Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha. Xiliyadan oo kale ayaa daawataan. Maanta barnaamijkiisa inta ugu badan waxaynu kusoo qaadan doonaa finaalaha tartanka Euro 2020 oo caawa lasoo gabagabeynayo, England iyo sidoo kale xulka qaranka kubadda cagta ee Talyaaniga. Wax walba oo aad kaga baahan tahay xogaha labadan xul ay ku leeyihiin tartankan ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Kama marna 28 sanadood waqti dheer xulka Argentine tartanka Copa America ay xalay ku guuleysteen. Messi abaar dheer oo ka haysatay xulkaasi waa uu soo afjaray oo nasiibka xalay waa uu sacdo, Brazil ayay ka adkaadeen. Sheekooyinkaasi Copa America iyo tartanka Euro ayaan barnaamijka intiisa ugu badan aynu kusoo qaadan doonaa. Farsamada iyo kaamiradu waa Fu-aad Maxamuud Maxamed, Cabdilqaadir Xuseen ayaan ahay. Haddaynu ku bilownana, xalay waxaa lasoo gabagabeeyey tartanka Copa America, iyadoo xulka qaranka kubadda cagta ee Argentine inay ahaayeen xalay championka tartankaasi Copa America 2021, oo ay gool iyo waxba ay kaga adkaadeen dhigooda xulka qaranka kubadda cagta ee Brazil. Argentine xalay ishaa lagu wadahayay, haddii laga adkaan lahaa waxay u noqon lahayd waqti kale oo mugdi ah oo kubadda cagta Messi uu kusii qaato, laakiin xalay Angel Di Maria ayaa wax walba diiday oo Argentine guushuu ka saaciday. Hadda 28 sanadood waqti dheer way sugaysay, marka Argentine koobkan waa ay soo gebagabaysay oo ay ku guuleysteen. Messi dhowr finaal oo xulkiisuu la gaaray Copa America, xitaa Copa Adduun oo la gaaray xulkiisa ay kaga guuleysanayeen Germany. Xalay waxaasi oo dhan waa ay soo gabagaboobeen, waqti qurux badan. Hadda championka noqday, Ballon d'Or qofka ma haysataa leeyahay xitaa hadda. Marka intaas aynu kaga tagno sheekooyinkaasi Copa America, aynu tagno caawa Wembley, kulanka finaalaha ee tartanka Euro 2020 oo lasoo gabagabeynayo, iyadoo xulalkanba Talyaanigii England inta tartankan uu soconayay wareega guruubyada 16-ka, sideedda, afardhamaadka ay natiijooyin kala duwan ay kala soo kulmayeen. Kulankaasi falanqeyntiisa haddii aynu eegnana, xul caawa finaalahan waxa uu nasiibkuu saacidi karayaa xulka qaranka kubadda cagta England. Tan koowaad, waxaa lagu ciyaarayaa hoygooda Wembley. Taageerayaasha ugu badan way heli karaan, 60,000 oo taageerayaala la qorsheeyay in kulankan ay daawadaan caawa finaalka ah. Italy waxay ku guuleysatay koobkan markii ugu dambeysay, taariikhdu waxay leedahay 1968-kii ayay ku guuleysatay xulka qaranka kubadda cagta ee Talyaaniga. Marka kuma cusba in tartankan ay ku guuleysata caawa haddii sidaasi ay sameyso. Mid kale ku darso, xulka qaranka kubadda cagta ee Talyaaniga 33 kulan waa unbeaten oo lagama adkaadin. Waqtigaasi waayaha quruxda badanna hadda ayay ku qaadanayaan xulka qaranka kubadda cagta ee Talyaaniga ama Azzurri sidaad u taqaano. Markii ugu dambeysay xulalkan kulan ay ciyaaraan waxay ahayd 2018-kii. Kulankaasi wuxuu waa kulan saaxiibtinimo, waxaana uu kusoo dhamaaday gool iyo gool oo xulalkan ay kusoo heshiiyeen. Tartankan inta uu soconayay tartanka Euro 2020, xulalkan waxay ku kala jireen laba group oo kala duwan. Tusaale ahaan, xulka qaranka kubadda cagta ee Talyaaniga wuxuu hogaaminayay groupka E, waana xulkii ugu horeeyay ee tartanka lagu furay. Derby T oo ahaa Talyaaniga iyo Tarkiga iswajahaya, 3 gool iyo waxbuu kaga adkaaday. Dhigooda la ciyaaraya oo kalena xulka qaranka kubadda cagta ee England waxay ku jireen groupka D, waxaana ku welinaya Croatia, Czech Republic iyo Scotland, halka Italy ay ku welinayeen Wales, Switzerland iyo Tarkiga. Talyaaniga groupka ee hogaaminaya sagaal dhibcood oo ka keensaday. Taasi waxay ka dhigneed in dhammaan xulalka saddexda ah ee Wales, Switzerland iyo Tarkiga uu ka adkaaday oo saddex min saddex dhibcood sidaas uu kaga soo aruursaday. Englandna Croatia, Czech Republic iyo Scotland wuxuu ka aruursaday toddoba dhibcood. Waxay ka dhigan tahay laba guul iyo hal barbardhaca. Waxa uu ka adkaaday England Croatia iyo Czech Republic, halka Scotlandna barbardhaco la dhaafi waayo. Marka guulaha, yacni kulamadaasi guulasha ay ku badinayeen oo kale markaad eegto, Talyaaniga awood badnaa, saddex saddex gool, saddex saddex gool uu ku badinaya laba kulan Talyaaniga. England aan iraahdee haddii aynu fiirinana, min hal gool oo kaga badiyay xulka qaranka kubadda cagta ee England iyo Croatia. Scotlandna barbardhacuba la dhaafi waayo. Kasoo gudub wareega guruubyada, waxaa la yimid wareega 16-ka ee tartankaasi. Talyaaniga waxa uu wajahay xulka qaranka kubadda cagta ee Austria oo ka socotay groupka C oo kaalinta labaad ee kaga timid. Kulankaasi waxay Talyaaniga ay wareega sideedamaadka ee tartankaasi ay kaga awood sheegteen, yacni Austria 2 gool iyo gool inay kaga adkaadaan. Xulka qaranka kubadda cagta England kugu soo haray, waxa uu wajahay tartankaasi wareegiisa 16-ka xulka qaranka kubadda cagta ee Germany oo ka socday Groupka F oo ahaa groupkii ugu dambeeyay ee tartankaasi laga ciyaarayay. Marka laba gooli waxba uu kaga adkaaday. Guushii ugu fiicneed, xul weyn ayuu wajaha. Markaas waxaa lalahaa tartankan wareega guusa gruubyada England waa loo jilciyay. Marka England Jarmalka ay indhaha ku kala furteen. Waa tartankan waa laisla sii socday, waxaa la gaaray wareegiisa sideed dhamaadka. Italy waxay qabteen Belgiumka, halka xulka qaranka kubadda cagta England ay qabteen Ukraine. Waa ay aaday u kala fududeyd marka kulamadaasi. Talyaanigu waxaa la islahaa hadduu gacan galay oo Beljimka oo qudhiisu dardar tartankaas gruubyada ilaa wareegiisa 16-ka kaga soo socday. Waxaase Talyaaniga waa u awood sheegtay Beljimkii, 2 gool iyo waxba ayuuna kaga adkaaday Beljim. Adaa lagu dhahaa meeshaasuu ku raaciyo. Waxaa kuu soo haray England, guushoodii ugu weyneyd wareega sideed dhamaadka ay gaareen, afar gool oo nadiifa ayay kaga adkaadeen xulka qaranka kubadda cagta Ukraine, oo 4 gool iyo waxba ayay sidaas kaga soo adkaadeen. Semifinaalka laisla soo gaaray. Mar kale Talyaaniga xul weynaa loo dhiibay, Spain ay qoorta ay gasteen. Waxaa la islahaa mar kale Spain waa Talyaaniga waa loo baqaa. Kulan barbardhac kusoo dhamaaday, rigoorayaal laisla aaday, 120 daqiiqa laisla mari waaye. Talyaaniga rigoorayaal 4-2 uu kaga adkaaday xulka qaranka kubadda cagta ee Spain. Finaalka tartankaas sidaas ayuu ku yimaaday. Denmarka kuu soo hartay, aan iraahday England kuu soo hartay. Tartankaas waxay qabteen xulka qaranka kubadda cagta ee Denmark kulan muran badan ilaa iyo hadda aada looga hadalhayo saxaafadda. Marka laga tago oo kale England saxaafadeeda, saxaafadda kale ee caalamka aad ay u hadalhaysaa kulankaasi England sida uu kaga adkaaday Denmark. Si kastaba Denmark 2 gool iyo goola looga adkaaday oo xulka qaranka kubadda cagta England finaalaha tartankaas sidaas ayay ku gaartay. Hadda caawa labada xun, labadan xulan iraahdi, finaalka sidaas ayay ku kala yimaadeen oo dhammaan kulamada tartankaasi ay kasoo ciyaareen, natiijooyinka ay kasoo gaareen aan sidaas aan idinkugu soo gudbinaya. Xogaha hoose labadan xul adiga inuu fiiranana, England ayaa badisay ayaa la leeyahay keliya laba ka mid ah 14-kii kulan ee ugu dambeysay ay wada ciyaareen labadan xul, waa Talyaaniga ee England. England laba kulan oo keliya ayay ka adkaatay Talyaaniga 14-kii kulan ee ugu dambeysay waxay ahaayeen labadaasi kulan. Kulan 2-0 ay kaga adkaatay bishii Juun 1997-kii. Kulankii kale ee ugu dambeeyay ay ka adkaadeenna wuxuu ahaa isla bishii Agosto 2013-kii. Marka labadaas kulan ayaa ugu dambeysay 14-kii kulan ee ugu dambeysay ay ka adkaadaan Talyaaniga England. Marka Talyaaniga qudhiisu haddii aynu fiirinana, waxaa leeyahay Talyaanigu weligiis kama uusan badinin England tartan weyn, waxaana uu ka adkaada ayaa leeyahay kulan Euro 1980-kii dhacay, gool iyo waxba ayay kaga adkaadeen. Laba kulanna 2 gool iyo gool uu kaga adkaanaya wuxuu ahaa 1990-kii koobkii adduunka iyo sidoo kale isla koobkii adduunka 2014-kii oo gool iyo 2 gool uu kaga adkaanayay. Hal kulan oo barbardhaca u raacay oo isla tartankii Euro Talyaaniga ay ku guuleysanayeen oo 0-0 0-0 markii uu kusoo dhamaaday, Talyaaniga rigooryaal ay kaga adkaadeen. Tani waa markii 10aad ee xulalkan waa final koob weyn ay isugu hor yimaadaan ayaa leeyahay. Yacni aan iraahdii, kani waa kulankii 10aad ee final koob weyn ee Italy ay yimaadaan. Jarmalkaa ka badan oo keliya leeyahay sidaasi. Marka tababaraha xulka qaranka kubadda cagta ee Talyaaniga hogaaminayana waxaa leeyahay waxa uu noqonayaa tababarihii labaad oo keliya ee ku guuleystay horyaalka Premier League isagoo koox kamid a hogaaminaya. Hadduu caawa ku guuleysto tartankaasi, shaqsigii labaad uu noqonaya. Guushii England 2-0 ay kaga badisay Denmark semifinaalka ayayna isaga xaadirisay finaalaha tartankan. Harry Kane laacibka la yiraahdo waxaa leeyahay si toos ah ayuu ugu lug yeeshaa leeyahay 28 gool 27 kulan oo xulkiisa qaranka kubadda cagta England uu ugu dambeysay uu ciyaaray. 27 kulan, 28 gool, sidee ku dhacday? 19 gool oo nadiif xulkiisu waa u dhaliyay laacibkan Harry Kane 27-kii kulan ee ugu dambeysay, sagaal goolna caawin uu ka sameeyey. Marka waxaa waaye ninka ugu fiican caawa Harry Kane ee xulka qaranka kubadda cagta England ay wadato. Haddii caawa gool uu dhaliyana, wuxuu sameynayaa rikoor kale oo sidaasi 11 gool xulkiisa ugu dhalinayo. Waxaa sidaas hore uu sameeyey laacibka lagu yiraahdo ama laacibkoodii hore Gary Lineker. Marka 10 gool oo sidaas ugu dhaliyay laacibka, hadduu caawa Harry Kane uu raacsado gool, 10 gool waxa weeyaan rikoorkaasna caawa horyaala. Xulka qaranka kubadda cagta Talyaaniga shaki badan kama qabaan ciyaartan oo xidigaheeda oo dhan tam waaye. England aa kuu soo haray. Waxaa leeyahay kulankii ugu dambeeyey ama tababarkii ugu dambeeyey xulka qaranka kubadda cagta England ay sameynayeen Jimcihii, Waxaa dhaawac yar soo gaaray ninka lagu magacaabo Philip Foden. Da'yarkaasi ayayna shaki badan ay ka qabaan jamaahiirta xulka qaranka kubadda cagta ee England in kulankan tam uu ahaan karayo. Kulankii ugu dambeeyay England dhaliisha loo soo jeedinaya tababaraheedana Southgate wuxuu ahaa in shaxdii kulankii hadda uu ciyaarayay, yani in hal xidig lagu dhaliilayay, waana da'yarka kooxda kubadda cagta Arsenal, ninka la yihahdo Bukayo Saka, oo lalahaa in ciyaartaasi waxay lahayd xidigo waaweyna kaga horeeyo Philip Foden iyo sidoo kale Grealish iyo xidigo kale waaweyn, Sancho kamid ah xidigaha keydka u fadhiya. Ku darso kabtanka kooxda kubadda cagta ee Liverpoolna keydku sii fadhiya, Henderson. Haddii kulankaasi uu kusoo bilaabi lahaa, waxay leeyihiin dadka aada ciyaaraha u falanqeeya, Denmark kuma.